Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in bartamaha bishan uu u ambabaxo safar rasmi ah oo lagu guddoonsiinayo biladda nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Biladdan sanadlaha ah ayaa lagu maamuusaa shakhsiyaadka iyo ururada gacan ka geysta nabadda iyo xasilloonida caalamka. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto biladdan, waxay noqon doontaa dhacdo muhiim u ah Soomaaliya oo u horseedi karta sharaf iyo aqoonsi caalami ah, maadaama dalka ay weli ka jiraan caqabado dhinaca nabadda ah iyo dib u heshiisiinta. Waxaa xusid mudan in Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo hogaamiya dal Soomaaliya ku eedeysay duulaan dhanka badda ah, uu isla biladdan ku guuleystay sanadkii 2019-kii, taas oo lagu guddoonsiiyey magaalada Oslo ee Norway. Muuqaalka siyaasadeed ee biladdan ayaa had iyo jeer soo jiita indhaha caalamka, iyadoo ay jiraan dad ku kala aragti duwan qaabka loo bixiyo abaalmarintan. Weli lama xaqiijin sababaha rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya loogu soo xulay biladdan. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa sanadkii dhammaaday ee 2024-kii waxaa ka dhacay dagaallo kala duwan oo u dhexeeya dadka qabiilada ah ee gudaha Soomaaliya degan. Dadka qaarkood ayaa qoraallo ku daabacay ku baahiyey barahooda bulshada, taasoo ku soo koobeen dhacdooyinkii ka dhaca Soomaaliya 2024-tii, waxaana dadka qaarkood ay soo daabaceen 9 gobol oo ka mid ah Soomaaliya oo ay ka dhaceen dagaallo qabiil, isla markaana dad birmageedaa loo dilay aana qabiil. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarintan ku muteystay, laakiin biladda Nobel Peace Prize ayaa u taagan shakhsi ama hay'ad ka shaqeysa nabad ilaalinta caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caalamka wuxuu aaminsan yahay in si weyn uu kaga shaqeeya nabadda caalamka, laakiin arrintaasi waa lagu kala duwan yahay. Waxaana xusid mudan in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uusna sidan oo kale 2019-kii uu abaalmarintan lagu guddoonsiiyey gudaha dalka Norway, taasoo caalamku sheegeen in Abiy Axmed uu ka shaqeeyey nabad ilaalinta dalalka caalamka, isla markaana u qalmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale lagu waday in sanadkii 2022-dii la guddoonsiiyo, laakiin si diriiqle ah ayaa abaalmarintaasi waxay u dhaaftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida la filaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan safar dalka dibaddiisa ah u bixi doona, waxaana xog aan helnay ay sheegaysaa in madaxweynaha loo sii ogeysiiyey inuu ku guuleystay biladan qaaliga ah oo aad isha loogu wada hayo.